Himilada iyo halgankii guulaystay waa warbixin ka warramaysa hayaankii siyaasadeed ee Ayuub Ismaaciil iyo hamiga hilaadintiisu taagan tahay.
Hore loo shirabay wuxuu hedin karo habeeniyo dharaar ugu hagar baaxee codka haatan sii.
Marka la qiimaynayo qofka, waxaa muhiim ah oo lagu cabbiraa marxaladaha, wakhtiga iyo waayaha uu soo maro iyo weliba sida uu ula falgalo marxaladahaasi kala duwan. Dhammaan hogaamiyayaasha waaweyn ee soo maray adduunka ama wax ka beddelay qaramada iyo ummaduhuna waxay ka soo dhex baxaan bulshada, iyagoo xambaarsan fikrado waaweyn oo looga tallaabi karo caqabadaha markaasi bulshooyinka haysta. Hogaamiyaha dhiiranina ma aha ka ay soo xiraan waayaha qallafsan ee ku xeeran dharaaraha uu soo joogay, balse taasi beddelkeeda wuxuu ka bartaa cashar, wuxuuna ka qaadaa adayg iyo ku-dhegnaanta go'aanada ay tahay in la meel marayo si hayaanku u qaado hilinka toosan una saldhigto kobta tigaadale.
Ma yaqaan, ma yaqaan, ma yaqaan haybiyo qabiil, bulshadu waa u halqudhe, u halqudhe.
Warbixintan kooban waxaan si dhow u iftiiminaynaa halgankii siyaasadeed ee uu soo galay mudane Ayuub Ismaaciil Yuusuf, oo ku suntan aqoon-yahan saamayn badan ku leh siyaasadda dalka, isla markaana soo qabtay xilal kala duwan, kaalin muuqatana ku lahaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin kuwa siyaasadda iyo arrimaha bulshadaba. Ayuub wuxuu ku soo barbaaray marxaladihii burburkii kadib dowladnimada Soomaaliya, wuxuuna dalka gudihiisa ku soo qaatay waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo heer jaamacadeed. Wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii haldoorka ahayd ee ka qayb qaadatay nabadaynta dalka iyo midaynta codka dhallinyarada Soomaaliyeed si loogu wada guntado dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Kaalinta shariifka ee uu ka qaatay Ayuub arrimahaasi waa mid ay ka marakaceen dhammaan dadkii ay waxbarashada iyo shaqo wadaagta ahaayeen, waana mid aan la dafiri karin. Waxaa diiwaanka ku jira dhammaan howlihii uu qaybta ka ahaa oo ay ka mid ahaayeen howlihii ururada dhallinyarada, warbaahinta iyo saxaafadda uu marar badan uga soo warramay dalka gudihiisa iyo dabaddiisa. Sannadii 2013-kii waxa uu noqday sarkaal sare oo xafiiska ra'iisul wasaaraha u qaabilsan dhinaca warbaahinta iyo xiriirka bulshada. Wuxuu soo agaasimay qorshayaal shaqo oo uu yeeshay xafiisku, wuxuuna curiyey oo uu lahaa hal abuurka barnaamijyo dhowr oo lagu soo kordhiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha, isagoo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddana ka caawiyey koruqaadista iyo casriyeynta warbaahinta dowladda, taasoo keentay ugu dambayn inay soo dalbato wasaaradda arrimaha dibadda ee dalku. Ayuub markii uu ku biiray howlwadeennada diblomaasiyadeed ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka, waxa uu noqday sarkaal sare oo ka dhex muuqday shaqada wasaaradda, waxa uuna safarro dabadeed ku gaalaabixiyey Yurub, Afrika, Aasiya iyo Waqooyiga Ameerika, gaar ahaana cariga Maraykanka, isagoo ka qayb galay shirar caalami ah. Ayuub Ismaaciil waxa uu door hormuuda ka qaatay hagaajinta iyo soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo bulshada caalamka oo uu dalka Soomaaliya aada ugu baahnaa xilligaasi. Markii la arkay awooddii khibradda diblomaasiyadeed iyo midda shaqee Ayuub, isla markaasna uu muddo la shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa loo dallacsiiyey inuu xoghayo sare ka noqdo qunsuliyadda Soomaaliya ee dalka Sacuudi Carabiya. Muddadii uu halkaasi ka shaqaynayey waxa uu qayb ka ahaa hormuudka howlwadeennada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya u fadhiya waddanka Sacuudi Carabiya, wuxuuna caawiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi, isagoo sidoo kale wax badan ku biiriyey kor u qaadista xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga. Waxaa lagu xasuustaa maqaallo iyo aragtiyo togan uu curiyey, kuwaasoo ku daabacay warbaahinta dalkaasi, laguna garab istaagayay walaalaha Sacuudiga. Intaa wixii ka dambeeyey, markii la gaaray sannadii 2016-kii, waxa uu howlgalay ka dhabaynta hami sare oo siyaasadeed oo muddo ku jiray, isagoo isu soo taagay inuu ka mid noqdo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana aqalka sare. Wuxuu tartan adag kadib noqday xubin ka mida Baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna noqday xildhibaan ka tirsan senatarada aqalka sare ee Soomaaliya. Muddadii uu hayay xilka senatarka, waxaa marag madoona In Ayuub Ismaaciil uu si weyn uga soo dhalaalay shaqadii iyo mas-uuliyaddii loo igmaday, islamarkaana uu muujiyey matalaad dhaba iyo ka dhex muuqasho fagaaraha siyaasadda dalka. Wuxuuna xubin firfircoon ka ahaa meelmarinta sharciyadda dalka, isagoo sidoo kale soo agaasimay qaraaro ama go'aano uu soo saaray golahu. Waxaa xusid mudan inuu sidoo kale ahaa mudane si weyn looga arko doodaha ku aadan siyaasadda dalka, islamarkaana fikradihiisa siyaasadeed si wacan looga dheehan jiray warbaahinta iyo baraha bulshada, oo uu dabcan ahaa mudanayaasha ugu saamaynta badan. Wuxuu doodo adag oo foolka foola la galay siyaasiyiin muddo ku soo jiray siyaasadda dalka, waxaana isaga la fahmi karayay bisaylka siyaasadeed iyo fikradaha uu xambaarsan yahay mudanuhu, maadaama uu ka soo shaqeeyey diblomaasiyadda dalka oo uu heerar badan ka soo maray. Waxaa loo xushay inuu ka mid noqdo guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane Ayuub Ismaaciil Yuusuf waxa uu safarro shaqo ku tegay dalal badan oo dunida ayna dana kaga xirnaayeen dalka Soomaaliya. Waxa uu casuumaad sharaf caalamiya ka helay dalka Maraykanka, isagoo booqday Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalkaasi iyo xarumaha waaweyn ee looga taliyo. Wuxuu wadahadallo la yeeshay xildhibaano ka tirsan aqalka odayaasha ee Maraykanka iyo madax sare oo ka socota waaxda umuuraha dibadda ee dalka Maraykanka. Marka la barbar dhigo xildhibaanada kale ee Soomaaliya ama kuwa matala Somaliland gobolada waqooyi, waxa uu qof walba ka marakacayaa in Ayuub Ismaaciil Yuusuf uu si weyn ugu adeegay dalka iyo dadkiisa, isla markaana uu la yimi faham siyaasadeed iyo bisayl, uuna buuxiyey kaalin ay adag tahay inuu buuxiyo qof kale. Waxaanaan hadda shaki ku jirin in dibu doorashadiisa aqalka hoose uu hadda u tartamayo ay horseedi doonto matalaad dhab ah iyo milge siyaasadeed oo dadkiisa u soo kordha.